Suuragal ma tahay in hal duco oo kaliya oo qofka si qalbiyan uu akhriyay isagoo qalbi jaban oo ilmeynaya noloshiisa gebi ahaanba inay isbeddel ku samayn karto? Qof waqti aad u dheer sabrayay oo dulmi lagu hayay, laakiin markii uu duceystay Allah subxaanahu wa tacaala ducada uu ka aqbalay. Sheekadan runtii waa sheeko saameynteedu wadata. Waxaad arki doontaa sida ducada ay isbeddel qofka ugu samayn karto Allah subxaanahu wa tacaala kadib. Waa gabar dulmi kii ugu xumaa loo geystay, laakiin si ayaa macnaha aan qof bini aadam uusan suuraysan karin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uga badbaadiyey, qalbigeedana uga farxiyey. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid, dadka inaad la wadaagto, si muuqaalkan dad badan oo la dulmiyey oo dhibaato ku jira runtii sheekada markay dhegeystaan saameyn gaar ah ay ugu ku reebi doontaa qof kasta oo sheekada dhammaysta. Waxaan aaminsanahay sheekada inay adiga aad kuu saameynayso, maxaa yeelay dhacdada gabadhan qabsatay ama maanta lugta ayaad kula jirtaa ama inaad hore ula soo kulantana waa suuragal. Hadda kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala lugta kuuma geliyo. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartaan, meelo badan lagu sheergareeyo si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Maanta sheekada waxaa ka sheekeynaysa gabar lagu magacaabo Caaisho. Waxay tiri gabadhan: waxaan ku noolaa duruuf aad u adag, laakiin waxaan ku mintiday dulqaad iyo iimaan. Abaalmarinta Allah subxaana wa tacaala uu isiiyeyna waxay noqotay in aan aniga wax aan filayn Allah subxaana wa tacaala uu isiiyey. Waxay tiri gabadhan Caaisho lagu magacaabo: waxaan iska ahaa gabar la nool qoys kooban oo ka kooban aabbo, hooyo iyo saddex walaalo ah. Aniga waxaan ahaa gabadha keliya ee guriga gabarka ah, inta kale wiilal ahay. Marka sidaas afran ku ahayn, xaalad iska deganaan ku nooleen ilaa hooyadii ay dhimatay. Intaa kadib qalbigii ayaa ijabay. Hooyo markay dhimatay kadib waxaan arkay nafteyda inaan maanta mas'uul ka ahay gurigaas, maadaama keligii aan gabar ka ahay, aabbana mas'uuliyaddiisa in aniga dusha iga soo fuushay. Inkastoo aabe uu nin weyn ahaa, xanuunsanaa, u baahnaa daryeel, wax walba in loo sameeyo. Aniga oo Caaisha ah waxaan u istaagayay hawsha loo baahan yahay ee aabbo u baahan yahay, habeen iyo maalin anaa qabanayay. Mararka qaar isbitaalkan u kaxeynayay, waan soo celinayay. Mar kasta waxaan u sameynayay waxyaabaha lama huraanka u ah uu u baahan yahay. Habeenka dartiisaan usoo jeedayay. Gebi ahaanba waxaan sameynayay sidii hooyadii aan wax ugu sameyn jiray intay dhimanayn ka hor. Runtii waxaan Ilaah ugu mahadcelinayaa inuu ii doortay in baarinimadaasi maanta waalidkaygii aan ajir ugu xisaabsanayo. Laakiin walaalahayga kale ay saddexda ay wiilasha ah dhammaantood waxay ku mashquulsanaayeen noloshooda caadiga ah. Mid kaste wuxuu lahaa xaas iyo caruur iyo mas'uuliyaad kale ayaa saarnaa. Ma jirin qof aabbo usoo faaruqayo si loo daryeelo, laakiin marka qaar way soo booqan jireen marba marka ka dambayso. Laakiin aniga waxaan ahaa qofka keliya ee culayska aabba la qaadayay, xaaladda mar walba uu ku noolaana la socday. Markii waqti ay kasoo wareegatay, aabba xanuunkii ayaa aad ugu darnaaday ilaa markii ugu dambeysay isagan uu sidaa ku dhintay. Marxalad cusub ayaa nolosheeda u bilaabatay oo xanuun ah. Caaisho waxay ka sheekeyn doonto xaqiiqdii caadi ma ahan. Waxay tiri gabadhan: kadib markii aabbahay uu dhintay, waxay noqotay nolosheyda aniga shakhsiyan keligii inaan guriga maanta joogo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid walaalahayga saddexda ah. Way ila fariisteen, way ila sheekaysteen, waxay igala hadleen arrin muhiim ah. Waxay ugu dhaheen: waxaan rabnaa gurigan oo aabbo ka dhintay inaan dhaxal ahaan u kala qaybsanno oo aan iibino, qof walbana kaalintiisa inuu ka qaato nasiibka inta kusoo aada. Markaasaan waxaan ku dhahay: way fiican tahay, laakiin aniga oo Caayishaha intee ayaan aadaya? Idinka wiilaa tihiin, gurigaan ii dhisan. Aniga gurigan waa guriga keliya aan ku hido, hooyo aabbana taariikhdooda maanta kusoo xasuusan karo. Wiilkii weynaa ayaa wuxuu yidhi: aniga ila soo deg, aniga ayaad ila joogaysaa, agteeda karaamo ku leeda, walaashii ayaa tahay. Way aqbashay, laakiin waxay tiri Caaisha: aniga jecel uma qabin inaan guriga ka tago, laakiin ma hayo waxaan ahayn wadadaas oo ah walaalkay gurigiisana ku noolaado. Gurigii ayaa la iibiyey, qof kasta kaalintiisa iyo nasiibkiisuu qaatay, lacagta wixii kusoo aaday ayuu qaatay. Anigana guriga walaalkayga weyn ayaan u guuray, halkaas ayaan ku wada nooleen. Markii ugu horeysay arrintu waxay iska ahayd mid aad u qurux badan, laakiin markii maalmo ay kasoo wareegdeen mashaakil ayaa aniga i qabsaday. Walaalkayga weyn gabadha uu qabo ayaa waxa ay ahayd gabar aan marnabo ku faraxsanayn joogitaanka gurigeyga, guriga aan ku suganahay. Caruurta xitaa marka qaar ma aqbalaynin gurigaas aan ku noolahay. Aniga waxaan dareemay inaan guriga koyto ka ahay, marnaba gurigan guriga inuusan ahayn. Wax yar kadib walaalkaygii iga weynaa ayaa wuxuu doonay inuu safro. Markaas wuxuu igu yidhi: Caaishoy, bax, waxaad aadaa guriga walaalkayga labaad ee aniga igu xiga, si halkaas ugu soo noolaato ilaa aan aniga kasoo laabanayo. Caaisho warkii way qaadatay, waxay u guurtay gurigii wiilkii labaad ee ilmaha Weynaanta kusoo xiga kii koowaa. Guriba guri kale ayay usii guuraysay. Waxay tiri, wallaahi waxaan dareemay culays aad u weyn ayaan dareemay hooyo qaali markay meesha ka baxday iyo aaba macaan, ilaa uu yimid maalin aniga aan isdhahay wiilka yar ayaa dhaama labadan kale. Isagana waxaan u malaynaya gurigiisa inaan runtii ku xasilayo, ku degi doono, laakiin xaqiiqdii ciqaabtii ugu xumeyd ayuu wiilka yaraan imarsiiyey. Wiilka gurigii iga yaraa, wiilka cunugii iga yaraa gurigiisii ayaan aaday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan u soo baxay si aan u soo booqdo gabadh aan daris ahayn oo gurigii aan gadnay aan daris ku ahayn. Gabadhaasi runtii mar walba agteeda markaan joogo waa la sheekaysan jiray, qalbigeyga waxaa ku jira u faaruujin jiray, sida walaalahayga kale uguma sheekaysan jirin. Markii aan soo laabtay waxaan arkay alaabteydii oo banaanka loo soo tuuray. Markii aan weydiiyana walaalkayga yarka wuxuu igu dhahay, aamus, qolkaas cariirigaa seexo oo loogu talagalay ninka waardiyaha inuu seexdo. Aniga lama doodin, ma mucaaradin, waan ku taageeray. Waxaan dhahay, waayahay, warkaagaa jiro. Habeenkaas qolkaas ayaan iska seexday sidii inaan gabar xabsi ku jirto kale aan ahay. Cuntadaa la ii keenayaa, qof lama hadlaynin. Waxaaba u malaysaaba inaan qiimo ka lahayn guriga walaalkayga yar ee aan u malaynayay markii ugu horeysaba inaan aniga qiimo weyn agtiisa ku leeyahay. Kadib haddana waxaan aadaa gabadhii kale aan dariska ahayn, guriga aan dariska ku ahaan jirnay. Gurigeeda marka aan tagay gabadhaas waan ilmeynayaa, xaaladda aan ku suganahay ayaan uga sheekeeyaa. Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaana duca mar walba ku baryayay oo ah, rabbi ujbur kasri, yaa rabbi ujbur kasri. Mar walba ducadan ayaan ku celcelinayay si daacadnimo ku jirto, weliba anigoo ilmeynayo, xanuunsanayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha dariska aan mar walba aadi jiray waxay ii sheegtay in ninkeeda uu la kulmay nin da ah oo aad u weyn. Ninkaas waa hantiile, laakiin waa keligiis. Wuxuu raadinayay gabar la noolaato, uu hel ka dhigto. Marka waxay igu soo dhacday, tiri, adiga bal ka waran haddii aad isguursataan ninkaasi waayeelka ah? Waa ogolaaday, tiri. Walaalahaygaa isku yeeray, waan u sheegay, way ii guuriyeen. Waxaan dhahay, ima diidi kartaan ninkaasi, waayo anigaa keensaday. Walaalihii way igu taageereen. Markaasaan aniga nafteeda waxaan ku dhahay ka Caaisha ahaan, waxaa laga yaabaa ninkan inuu kheyr kugu jiro ayaa suuragal ah. Kabacdi sidii ayuu meherku ku dhacay. Ninkii markii aan arkay, waxaan arkay xaqiiqdii inuu aad iga da'weyn yahay, laakiin aniga arrinkaygii oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaan u dhiibtay. Markii aan isguursanay asbuuc kadib waa uu safray ninkii waayeelka ahaa, wuxuuna ii ballan qaaday marka uu soo laabto kadib in nolol cusub oo qurxoon ay geli doonaan. Safar yar oo kooban uu gelayaa, soo laabashadiisa nolol qurxoon. Laakiin dhowr bilood kadib waxaan ka war helay war aad iyo aad naxdin igu noqday oo ah in ninkii uu dhintay. Intii aan aniga wehel ii noqon lahaa oo walaalahayga booskooda uu ii geli lahaa, ayaa waxaan arkay inuu ninka iga dhintay. Walaalahaygii anigay igu soo qeyliyeen, baaseesi iyo balaayo igu tilmaameen, way i canaanteen, wax kasta igu tilmaameen. Haddana waan iskaaga sabray maadaama ninka uu dhintay. Wax yar kadib albaabka waxaa soo gargaraacay wiil dhalinyaro ah. Gurigii waxaan ku suganahay gabadhii dariska ahayd. Markaas wuxuu igu yiri wiilkii, adigma waxaa tahay ninka dhintay xaaskiisa miyaa tahay? Markaas waxaan ku dhahay haa. Wuxuu iga codsaday inaan la kulmo. Waxaan u sheegay inaan diyaar u ahay. Wuxuu ii sheegay in dhaxal uu hayo, ay waajib tahay dhaxalkaas in la kala qaybiyo, iyadana dhaxalkaas inay wax ka qaadato. Dhaxalkii lacagta kusoo aaday waxay noqotay waa 10 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah, maadaama sheekada Sacuudiga ka dhacday. Waa lacag u dhiganta 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayay u dhigantaa. Waa rumaysan waaye, tiri Caaisho, arrinka inuu waxaan ay dhab yihiin in kale. Markaasaan waxaan ku dhahay wiilkii, Ilaahay aan kugu dhaariyey, arrinkan adiga ayaan kugu qanacsanahay, waan ku aaminay, cid kale kuma kalsooni, xitaa walaalahey kuma kalsooni, adiga lacagtaas i guddoonsii. Ilbiriqsi markii ay ilbiriqsiyo kasoo wareegatay uu inta iga tegay ninkii uu ii soo laabtay, lacagtii uu farta iga saaray. Nolosheedii oo dhan way isbedeshay. Guri ayaan iibsaday, waxaan bilaabay nolol aad u qurux badan inaan ku noolaado. Waqti lacagteyda qayb ka mid ahaydna sadaqa ayaan ku bixiyey. Waalidkaygii, hooyo, aabbo ayaan u sadaqaystay. Nolol karaamo leh oo liibaan ku jirto ayaan ku noolaa. Maanta guri oo nin xitaan u baahnayn aniga aan leeyahay ayaan ku noolahay. Waxay tiri gabadhan Caaisho, Ilaahay fadligiisa waxaan isku helay, kadibna baarinimada waalidka ayaan ku helay, dulqaadka aan u dulqaatay dhibka ayaan ku helay, iyo ducadeedu ah, yaa rabbi Ujbur kasri ayaan mar walba ku celcelinayay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax ka khayr badan walaalahayga ayuu maanta i siiyey. Lacagtaasi oo 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaan maanta gacanta ku dhigay. Gurina waan ka iibsaday, nolol qurxoonna waan ku noolahay. Cid maantaan u baahanay ma jirto aan Allah subxaana wa tacaala ahayn. Haddaba sheekada waxaan ka fahmaynaa xaqiiqdii inay xasuusinaysaa Ilaahay inuusan hilmaamaynin addoommadiisa haddii ay sabraan. Maanta dadka nool inta badanna dulqaadku wuu ka dhammaaday. Gabadhan Caaisho duruufta adag ee ku nooshahay mid ka daran ayaa dadka qaar ee dhegeysanaya ee daawanaya ay ku nool yihiin. Waxaan aaminsanahay haddii booska Caaisho aad taagnaan lahayd, sidaan ay Caaisho u farxday ka daran inaad u farxi lahayd. Laakiin adiga dulqaad ma haysid. Adiga waxaa sugaysaa inaad maanta ducaysatid, ilmayso, berrina jawaab degdeg aad hesho. Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidaada dhan sii. Haddii muuqaalka halkaadna ila soo gaartay, hal su'aal oo keliya qaybta commentiga ayaad igu reebaysaa. Sheekadan Caaisho maxaad ka faa'iiday? Maxay ku xasuusisay? Markii aad dhammaysatay sidee dareenkaaga noqday? Qaybta commentiga ayaan jeclaan lahaa inaad igu soo jawaabtid. Waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta saar, dad far badanna hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.